Ilaahay baa geeljiraana soo qoray. Kaada geeljiro ha caytami, ka hadal fikirkaaga. Wallaahi bilaahi inaadeeray ayna waa inaan badbaadinaa dalka. Dalkan badbaadi u baahan yahay inaadeeray.
Dalkan wiilal baa ku dhammaaday, wiilal yaryar baa ku dhammaaday, gabdhaha ku dhammaaday, maal baa ku dhammaaday. Adeer, maamulka waa in la badbaadiya. Maamul baanu dhisanay, maamulka waa inaanu badbaadinaa.
Okay, inaadeeray, Maraykan baad joogtaa, maalin kasta lacag baad diraysaaye, lacagtana aad diraysid.
Lacag baa jirta, maa joojinay, aanu joojinay lacagtii aniga, laakiin inuu laygu yiraahdo Dhulbahanta maanta yiraahdo reer Puntlandna waa cadow, Xasan Sheikh iyo Xamarna waa walaalaheen. Adigu maxay kula tahay arrinkaas?
Dee ma jeerteen waa nimankiina xoreeyey, xornimada inoo keenay maanta aan ku faanayno maanta.
Majeerteen waa garbahayga, waa kuwan ku duulo, iyagana waan u hiilinaya, anna waa ii hiilinayaan. Intaan u ololeynaya Xasan Sheekhna Dani baan u ololeynaya, kursiga madaxweynaha Soomaaliya la raadinaya. Aabbihii dhig la'aanta ka wase. Damiirlaawayaal iyo damiirlaawayaashu ahaadeen. Shaawi baa kasii dhaansaday tan, maxay ahayd?
Bilaal Bushaawi ma kuwii Garawa loo qaaday? Ma kuwii diyaaradaha la saarayay miyaa?
Ilaahay baa ku dhartay, Xamar bay joogtaa, afkii baa qalalaysay, Digil xagga hore diguruga siinaya, xagga dambena Bilaal Bulshaawi uga saarna. Acallaa hooyadan ku yaa naagaha Dhulbahante khas.
Inaadeer, waxaan waa naceebay, inaadeer waxaan waa naceebay, inaadeer, waxaan magacii Dhulbahante inaadeer.
Maalinba meel bay ka Nikinaya yaa.
Inaadeer, maalinba reer baa loo niikinaya. Shalay Isaaq baa loo niikinaya, Isaaqo geesiya. Maanta Hawiyaa loo niikinaya. Innagu inaadeer ma naag dhilaaw maalinba nin haysto raacaysaana?
Maalin walba qaadaan hunguriba wax noo dhuuntaa wax naloo dhigay. In adeerow, in adeerow, reerkan Maxamuud Garaad bisaarad baa lagu salladay baahida
Reerkii Naalaye Axmed haana waa aaminsan yihiin shir.
Maxay ka aamuseen? Way kululaadeen. Naalaye Axmed shilinkiina ka dhammaa, wiilashiina ka dhammaaday, Ceergaaba la qaaday. Mar waxaanu qaadaynaa mataqaanaa. Ima laabna, ima laabna. 5 sana, 17 sanaanu lacagti bixinayno, laa dhulkaa la xoreynaya. Markii dambe waxaana lagu yiri dowladdaa la dhisaya, waxaad haysaa bakeena. Markaasaanu awal waxbaa la kala hadhaynay, mar qura shubnay hulululub. Hadda waxaanu qaadaynaa ima laabna, Ceergaaba la qaaday, gabdho yar yaraa la kufsaday, xitaa wax ka hadlay may artay. Laaluush.
Waata gabdhaha alla, waatan alla inaadeer,
Laaluush buu ku qaatay Fadhiya laaluush. Miyaad artay naagtii gabadha dishay wata?
Aba wasay fadhiyaalaaba wasay. Xasan Shiikow, nin la wasay baa kuu yimid, nin la wasay baa kuu yimid, aadna sii was. Waa run, waa dhaqankood. Hooyadiin baa la wasayaa. Dhulbaantow, waa idiga caansanahay. Facebook baa idigu bahdilayaa, TikTok baa idigu bahdilayaa. Inta Ilaahay nafta inta Ilaahay nafta, inta nafta igu jirtaba waa idiga dhaansanaya. Saacaddaa laga bilaabo caydii Dhulbahantaa 2026-ka bilaabanaysa. Waxaa bilaabanaya gabdhihii safaariga lagu qaadan jiray baa tii bilaa xaquuqda ahayd iyo tii gabdhahooda ay ka garac. Waryaa, Isaaq shalay markii idinla joogana gabdhahaad ka gedi jirteen. Hawiye maanta markaad la joogtaana gabdhahaad ka gadaa. Maxay naagaha la qaylaya TikTok la joogaan? Dhulbaanta dhul Falastiin baa ahayd. Shalay baa Daarood noqotay. Yaa Daaroodaay, war ma jeerteenow, war gus Isaaq waa nagu jiraa, naga soo gaadha. Shalay ma adiga lahay? War shalay adiga ma lahay Dhulbaantow? Dhulbahantaan maanta faanaya ee meel kasta taagan. War adiga ninkii la xoreeyey shalay miyaad ahayn? 2023-ka ninkii Isaaq laga xoreeyey ma tahay mise ma tiid? War yaa Daaroodaay ninkii lahaa ma tahay mise ma tiid? Soo qabso, kaala, karaa karaa ka xidh hooyadood iyo dhiladii. Karaaba soo qabso, kaala meela kaala ka xidh hooyadood. Maba arkay abal kaala video baa shidaya. Sug, yaa Daaroodaay, suga war minute, suga, videoga shidaya. Yaa Daaroodaay, gabadhii ma arko dhifig. Kalaa hadda soo qabso, hadda kusoo jiiday. Kaala, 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 ku soco.
Bismillaahi raxmaan. Waryaa, libaax, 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 garaadka Sool waa ku salaama.
Ha, ku soco.
In adeerkay, in adeerkay waa isu kaa taagay, see tahay?
Inaadeer, waa taagnahay. Reerkan shalay Isaaq laga xoreeyey maanta Hawiye maxay ka dooneen? Bal taa maxay tahay sheekadan?
Waxaan u sheegayaa Dhulbahante, waxaan u sheegayaa Dhulbahante, haddaanu tacab qasaar ka soo baxna, 1000 wiil baa nagaga dhintay, 1000 caruurayow baa agoomoobay.
1000 gabdhood baa waxay qaadeen asay, 1000 gabdhood baa ku dhintay. Hooyo iyo toddobadeeda carooraa Laascanood madfac ku habsaday, aabahoodna waalayo xidhxidhan yahay. War ma beentay baa? Saddex iyo 50 wiil baa xangulluhu go-an yahay, saddex baa qoodhaha beelay, dhowr iyo 30 baa indhaha beelay.
May wallah.
Kuwaa naagahoodii, wiilal baa naagahoodii iyagoo xaadir oo carruurtoodii dhex fadhiya, naagahoodii qoodhaha beelay baa walaalahood naagahoodii ku meheriyey.
Haye. Ka war.
Halgankii aanu ka soo baxnay, dhegahayagii iyo katiinkayagii baanu gadnay, tacabkayagii aanu khasaarinay, aanu Isaaq iska saarnay. Mahawiya aanu maanta dabadoodii nalageliye, inagoo daba reer ka soo baxnaa daba kale nalageliye. Adeer, dad nasaba oo wax lala dhaqan karaanu la dagaalano, qori caalad iskaga saarnay. Annagu Mahawiyaan wax lala yeelan karnaa? Yaa Xamar iyo Hawiye naga xoreyn doona?
Maya.
Xamar ololeysa yaa naga xoreyn doona?
Sax.
Waxaan leeyahay Daarooday, tollaayey, gala dagaalka dambe ma dhici doonto. Gala dagaalka dambe oo dhici doona ma jirto.
Sax.
Annaka waxaan u sheegayaa Dhulbahantow, Firdhiye siyaasadiisa qalloocda iska qabta. War maamul baynu dhisanay. War Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Somaliland, gobollo siman bay, maamullo siman baynu inagoo 2 sano jirna baynu intiiba la simanay ama ka sarraynaa basaaka.
Kiisa kii yaa Daarooda ilahaa Axmed Hoolif biyuu ahaa horta.
cartamayna. Dhegayso, yaa Daarood Ismaaciilahay, durugtay ceebti waryaadha, may maqlaysaan? Maamulkan dadkii soo dhisay dhabankii gacmaha isku dhegay, raggii dalkan usoo Cabdirasaaq Khaliif meeyey?
Waa kan Axmed Hoolif baa dadka u daaraya
War Cabdirasaaq Khaliif meeyey, ninkii Somaliland majaxaabiyey? Waa yaabaya, dhabankii gacmaha isku dhegay. Axmed Kiraash meeyey, ninkii kunka wiilka helay?
Axmed Cabdigaas.
Waa kan isug dadkaan u daaraya markay lahaayeen yaa daarooday karaamoy so sida maa eeg bal daawada shalay baa daar.
U daar, u daar, u shidinaada. Waa ka. War
Yidhaahdo Tukar Taleex in aqoonina celinayn.
Yaa daarooday markuu lahaa sug.
Dadka haatan dhulka joogee wax kala garanayo waana sana la yaqaano, maduhuna yaqaaniin, dhulkana maaman buu leeyahay, adduun weyna laga yaqaan. Waxaa dhacday in niman yidhaaheen la yidhaahaa Isaaq annagaa leh, maca dadka maca dalka, mana aha, lamana lahaa, mana nihin, waxayma wadaagno, lamana wadaagaan dalka yaga. Waxaa ka dhacayana wax aanu ku leenahay.
Haye, Axmed Hoolif, haye haye haye.
Ilaah kuu naxariisto.
Shalay Isaaq baanu ka xiraynay oodgoyd oo Majeertaan baa nala dhintay.
Fiiri dadka yaaban, dadka yaaban ee maamulka soo dhisay baan halka ka tirinaya ee yaaban.
Haye.
Waa Cabdirasaaq Khaliif number one, ninkii Somaliland majaxaabiyey, Axmed Kiraash, gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, Cabdimadoobe, halyeygii qaran.
Labo. Saddex. Afar.
Ninkii la odhan jiray Cabdikariin Cali Nuur, garaadkii halgamaaga soo ahaa.
Haye.
Garaad Mukhtaar, Ilow Aadan Beerka waay, Raxmo yar baa ugu yar. War mee dadki?
Sax. Hooy.
Dadki waa la yaabaya, saasaa loo eegayaa. Firdhiye.
Haye.
Firdhiye intay saa noo qaaday wuxuu nageeyay Xamar, Muqdisho. Adeer, Muqdisho maamuladaasaan ula simanay, ma dadkaan ku xignaa anaga Muqdisho? Yadaa qiiqaysa Muqdisho. Muqdisho maxay ii haysaa aniga? Biriishkii Soomaaliyaan ahay, dalka anaa isku xidha, calankii Soomaaliya waqooyi bari ka waqooyi ka taagay. 3 sanaan u dagaalamayay, 30 qof baa ka dhimatay, biirootooy xaq duudseeyey. Intuu saa ii xambaaray buu maanta ii geeyey. Shalay baan daba reer ka soo baxo, raggaygii wiilasheeda dhiigoodii kaga soo baxay. Ma daba kale dabaha wiyaan geli karaa anigu?
Haye.
Adeer, shalay, maanta, berrina waxaan leenahay Daarood Ismaaciilow yaana xeroynaya aniga. Bal dadkan inay waalan yihiin. Hawiyana waxaa laleeyahay waa walaalaha, reer Puntland iyo Majeerteen waxaa laleeyahay waa cadowga. War miyaahe? Anigu waa yaabanaha. Puntland iyo Dani iyo Majeerteen waxaa laleeyahay waa cadow, iyo Jubbaland. Xasan Shiikhna waxaa laleeyahay waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa aabbaha.
Bal ka war, ilaahay baan kugu
Dhulbahanta goormu waalaya, goormu miir qabaa?
Ka war.
Yaa.
Ka war, Ilaahay baan kugu dhaari, ka war markaa.
Maxamuud Hiraab bay la baxeen. Awalla Maxamuud Xisixaab bay ahayn, maantana Maxamuud Hiraab. Maalin walba maqaada reer baan leefaya, chicken baan meel ku cunaya. Maalin walba maqaada reer baan leefaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, ka war. Ilaahay baan ku geeljiraana soo qoray. Kaala geeljiro, ha caytami, ka hadal fikirkaaga. Wallaahi bilaahi in adeeray ayna waa inaan badbaadinaa dalka. Dalkan badbaadi u baahan yahay, in adeeray, in adeeray.
Dalkan wiilal baa ku dhammaaday, wiilal yaryar baa ku dhammaaday.
Gabdhaha ku dhammaaday, maal baa ku dhammaaday. Adeer, maamulka waa in la badbaadiya. Maamul baanu dhisanay, maamulka waa inaanu badbaadinaa.
Okay, inaadeeray, Maraykan baad joogtaa, maalin kasta lacag baad diraysaaye, lacagtana aad diraysid ma joojinaysa?
Waa joojinay, ma lacag baa jirta? Maa joojinay, aanu joojinay lacagtii aniga. Laakiin inuu laygu yiraahdo Dhulbahanta maanta yiraahdo reer Puntlandna waa cadow, Xasan Sheikh iyo Xamarna waa walaalaheen, adigu maxay kula tahay arrinkaas?
Dee ma jeerteen waa nimankiina xoreeyey, xornimada inoo keenay, maanta aan ku faanayno maanta.
Majeertee waa garbahayga, waa kuwan ku duulo, iyagana waan u hiilinaya, anna waa ii hiilinayaan. Intaan u ololeynaya Xasan Sheekhna Dani baan u ololeynaya, kursiga madaxweynaha Soomaaliya la raadinaya, aabbihii dhig la'aanta ka wase.
Ha.
Damiir laawayaal iyo damiir laawayaashu ahaadeen.
Ma dareeminay warkaysiiya, maxaad la yuusaysaa?
Waa tuma?
Oo si hooyadaa qabtay maxaad la yuusaysaan adiga sarkhaankani? Adna ma sarkhaamad baad?
Naabax kaalaxadiya warar noo soo qaban kaalaxadaha.
Dhaadhilaayahay uraysa waxaa kur hooyadii.
Naga deg, dhilaya dhiladu dhashay, deg raallah soo qabso kaala naagtan naga deg, dhilla xun baa taa, ma soo qabsan qaxaabad iyo uraysaa, qubaysan ma qubaysatid dhilla dhulbaad.
Waa tii Abgaalku sii dhex mareen maalintii dhood baa Abgaalku sii dhex mareen.
Inaadeeray, hadda maxaa dan inoo ah? Aniga hadda dagaalkii Dhulbaanta maanta bilaabaya.
Bilaal Bulshaawi baa kasii dhaansaday tan, maxay ahayd?
Bilaal Bulshaawi kuwii Garawa loo qaaday, ma kuwii diyaaradaha la saarayay miyaa?
Ilaahay baa ku dhartay, Xamar bay joogtaa, afkii baa qalalaysay, Digil xagga hore diguruga siinaya, xagga dambena Bilaal Bulshaawi uga saarna. Acalaa hooyadan ku yaa naagaha Dhulbahante khas.
Inaadeer, waxaan waa naceebay, inaadeer waxaan waa naceebay, inaadeer, waxaan magacii Dhulbahanta inaadeer.
Maalinba meel bay ka Nikinaya yaa.
Inaadeer, maalinba reer baa loo niikinaya. Shalay Isaaq baa loo niikinaya, Isaaqo geesiya. Maanta Hawiyaa loo niikinaya. Innagu inaadeer, ma naag dhilaaw maalinba nin haysto raacaysaana?
Maalin walba qaadaan hunguriba wax noo dhuuntaa wax naloo dhigay. In adeerow, in adeerow, reerkan Maxamuud Garaad bisaarad baa lagu salladay baahida
Reerkii Naalaye Axmed Haara waa aaminsan yihiin shir.
Maxay ka aamuseen? Way kululaadeen. Naalayax Shilinkiina ka dhamaa, wiilashiina ka dhammaaday, Ceergaaba la qaaday.
Haadi.
Mar waxaanu qaadaynaa mataqaanaa? Ima laabna, ima laabna. 5 sana, 17 sanaanu lacagti bixinayno laa dhulkaa la xoreynaya. Markii dambe waxna lagu yiri dowladdaa la dhisaya, waxaad haysaanba keena. Markaasaanu awal waxbaa la kala hadhaynay, mar qura shubnay hulululub. Hadda waxaanu qaadaynaa ima laabna, Ceergaaba la qaaday, gabdho yar yaraa la kufsaday, xitaa wax ka hadlay may artay. Laaluush.
Waata gabdhaha alla, waatan alla inaadeer, gabdhahan xaq maxaa loogu heli
Laaluush buu ku qaatay Fadhiya laaluush. Miyaad artay naagtii gabadha dishay? Wataa la xidhay, wataa la toogtay, wax ka hadlaya Laascaanoo dadkii la laayay wax ka hadlay. Firdhiya laaluush ku qaataa, ma ogtahay?
Waa ogahay le, taa waa ogahay inaadeer, waa ogahay.
Ha, Firdhiya laaluush buu qaatay.
Inaadeer, gabdhihii yaraa la kufsaday Ceerigaaba lagu kufsaday, kuwaas tol ma lahayd miyaa?
Yaa?
Kuwaas tol ma lahayd miyaa?
May, way lahayn inaadeer, dadku dowla maamulkaa la ilaashanayaa.
Inaadeer, wallaahi kuwaas tol ma
Maamulkaa la ilaalinaya inaadeer. Meeshan maaragtay waxa laleeyahay dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantay intii layna abiyuusi lahaa. Xaaladdu bal waxaa lisleeyahay saddexdaas afartaas sano joogo, nimankuna iska xidhxidhnaadeen, xaaladuna iska deganaato, hadhowtaa wax laga qabanaya. Marka Ilaahay nin xor iyo xalaala keeno.
Inaadeer, ani may maqlaysaa haddaba?
Ha.
Inaadeer, meeshan argaxisaas kugu timid, wallahi aan badbaadinay inaan dalkan inaan badbaadino. Inaadeer, 500 oo wiil baa inaadeer naga maqan. Wiilashani maxay ku dhinteen? Ma inaan Hawiyo shaati u qaadano, biriis u karino, baasta u karino? Wiilashani ku dhinteen. Ilaahay baa kugu dhaari, wiilashana cur Allah maalinta dhimanaya hadday ila tashan lahay war dagaalka ama galla mise wallahi hadday ila tashan war ka jooga war ha gelina.
Wallahi maa Tirahdeene galow adigii lahaaye u bilaabay dagaalkaba adaa bilaabay.
Dee waa bilaabeen, waa khaldanaa. Hadday ila tashan lahay khalad baad inaadeer. Waxaan inay soo socon ma oga inaad in diyaaradaha Xamar loo raacayo Hawiye. War heer maalin waxaa lagu yidhi oo kalaan maqla inaad maqasho ma garanaye. Diyaarada khaasa oo gabdhihii moogtahay Laascanood, gabdhihii badanku inay ka wada yaacayaan moogtahay, ka wada yaacayaan Xamar wada socdaan moogtahay.
Oo maxay ka dooneen Xamar?
Dal Xamar meel Liido la dhaho laisku gadaa jira, ma taqaanaa?
Nagada, nagada, nagada gabdhaha, arnagada, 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 maamulka karbash, arnagada, kaftankaa naga xidhiidha miya waalad?
Maadhow meeg nologu qaata rabta.
Maya, wallaahi maaha.
Naga daa, naga daa.
Diyaaradaha la saaraya gabdhihii inaad damaanaha ogay weydiin.
War ninkan chikinka cunaya dalka in laga qabta oo laga badbaadiya soo maaha?
Haa.
Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ee libaaxa libaaxu dhalay loo dhibo dalka soo maaha?
Haa, Cabdisaaqan waa taageersana wiilka reer Warsame laandheeraha.
Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ee waxa weeye maamulka soo dhisay ee waxa weeye heerka ina soo gaadhsiiy.
De yaa sabe, ninkaas waa reer Warsame, kana waa reer Caafi, kaasaa laandheersana, waa afgembi ku sameeya. De annaga reer jaacisi hadda islaana maxaa naga galay inaad jaacisi inaad awood isku bala inaad takalaa kugu daraya kan garaadkaa wata ina Garaad Ismaaciil baa kan wata inaad kaana garaadkaa diidan.
War waa islaayeen, ka teg, ka teg.
Wallah.
Wallahi waa islaayeen, garaadadii oo dhan madaxa u duuba, way aaminsan yihiin. Garaadada annaga inala soo hadlano dhee buuqa joojiyo, waxa kan bal ninkan hayna dhaafay dhan waa ama waa afgabiyayna hadda sidii loo afgabi lahaa baa lagu jiraa. War maadaa war bahaya.
De inaadeer mal aniga maalintu inaadeer midda kale inaadeer horta inagu dhulbaa taalna inaadeer markii la dhibaato wawaalay been mayna inaadeer majeerteen oo shalay aanu ogeyn dhaawaceenna, dhimashadeenna, dagaalka inagula jiray, maanta waxaanu naqanaa inay cadow yihiin. War siyaasad waa isku qaban karnaa, dani siyaasad waa isku layn karnaa, laakiin qofka majeerteen inaadeer mahawiyaan ka raacaya majeerta, Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Maya. No.
Inaadeer qof abkaala majeerta ka raacaya.
No. No, no, hadday maalintii Isaaq ii raaci lahayn xabadii ku socotay maxaan dareemi lahaa? Reer Isaaq hadday raaci lahayn maalintii. Adan Hawiye, hawiyahan loo ololeynayo, Xasan Shiikhan loo olo, anigu haddii Xasan Shiikh Hawiye iyo Isaaq noqota, Isaaq bay xiga, Isaaq baa garbahaygiya, abtiyaashaya ah, dadkaanu isdhalaya, isu dhaqanaya, isla degaanahay, wax isla leenahay.
Haye, ka war.
Aniga Hawiye xaguu isoo maraa?
Haye. Ilaahay baa ku
Hawiye dhala inaad iima soo mar. Hawiye Soomaalinimadaa naga dhaxaysa, Hawiye Soomaalinima naga dhaxaysa, Soomaalinima naga dhaxaysa. Aniga hadda waxaa dhulbahantii u ololeynayaan siyaasadda Xasan Sheikh. Siyaasadda Xasan Sheikh waa kasoo horjeedaa. Xasan Sheikh adeer ninkaa dari baan anigu shafka ku wataa. Hadday in anigu aan Isaaqba ka tegay, maxaa Hawiya ii keenay? Adeer Isaaq maan la sheergareeyo, Isaaq baan isku dhaqanayo, gobgobi dhashay, gobgobi dhasho weeye. Dadku waa isdilaa. Qorigayga inaadan Hargeysa ku jeeda. Hadday caawa xaaladdu xumaato, Hawiyahan Isaaq kusoo dooda, walaahi Hawiyahan Isaaq kusoo duula, walaahi Hawiyaan ku jeedinaya iyo bilaa iyo tollah Ilaahay sameeyaa ku dhaartay sheeko.
Yes.
Ah, aniga la yidhaa Hawiyaa walaalahaaya, ma jeerteen baa cadowga cadow layga dhigo, dadkii ila dhashay walaalahay, dadkii dariskayga, abtiyaasha iyo ehelaan isku hayna cadow layga dhigo.
Maan ma jeerteen.
Adarada hawshan way isbedelaysaa, way isbedelaysaa. Wareedha waa aroor hore ii tahay, insha Allah waa ku salaamaya.
Haye. Haye, ana waa iska sixirayaa haddaan kacay, waa qubaysanayaa.
Haye.
Ilaa hadhow mar la Okay, ilaa hadhow.
Waa inoo hadhowtahay insha Allah.
Haye, haye.